Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha martida loo yahay Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka ee maanta la caleemo saarayo iyo ku-xigeenadiisa, iyo dhammaan xubnaha heer wasiir iyo heer xildhibaan ama baarlamaan ee labada heer dowladda halkan fadhiya, boqorada iyo uwaasyada iyo salaadiinta, garaadyada iyo dhammaan bahda dhaqanka ee halkan fadhisa, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan ee caleemasaarka madaxda la doortay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dee marka hore waa hambalyo. Waxaan runtii aan rabaa inaan xuso, raalli iga ahaada, madaxda inooga timid dowladaha, madaxda Soomaaliyeed dabcan ee ka timid dowladaha aan dariska nahay, Kenya iyo Ethiopia, kelilka iyo Nairobiba inaga soo gaartay, ayagana waan salaamayaa, soo dhaweynayaa. Safiiradii waa inaga tageen, walaalihii reer Jabuuti ayagana waa baxeen, laakiin way salaaman yihiin dhammaantood, waana soo sheekaysanay. Marka hore hambalyo ayaan u hambalyeynayaa, waana u ducaynayaa madaxda la doortay, madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ee dowladda Waqooyi Bari. Waxaana ugu ducaynaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo xilka aad qaadeen ee maanta la idiin caleemo saaray iyo mas-uuliyadda aad qaadeen. Guud ahaan shacabka reer Waqooyi Bari waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa madaxda dhaqanka iyo ergooyinkii ku guulaystay in ay ku heshiiyaan awood qaybsiga iyo inay ansixiyaan dastuurka dowladda Waqooyi Bari. Waxaan ayagana bogaadinayaa siyaasiyiintii xilalka kala duwan u tartantay ee gari ama guuli dadka kama wada qoslisee, ugu dambaystii ayaguna natiijadii soo baxday aqbalay ayagana.